Nin soomay.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, waa barnaamijkeeni Hoo Hadiyad iyo weliba maalin kale. Waxaynu u bixi doonaa suuqa, dadka ayaynu su-aalo weydiin doonaa, qofka gartana abaalmarin ayaynu siin doonaa. Barnaamijka waxaa suurtogeliyey oo la-aantii aanu suurtogalayn Adeeg Organic Market oo isagana umahad celinayno. Ina marsha.
Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey.
Ramadaan kariim walaal, ugu horeyn magacaaga ayaad ku bilaabi doontaa, waxaanan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Hoo Hadiyad.
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xasan. Ramadaan kariim baan idin leeyahay.
Aad baa umahadsantay. Su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aasha haddaad garatid abaalmarin baanu ku siin doonaa. Maxaad rajeynaysaa?
Akhay, waxaan abaalmarin wanaagsan baan rajeynaya haddaan garto, insha Allah.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa Somaliland imse madaxweyne ku-xigeen ayaa soo maray?
Lix madaxweyne ku-xigeen. Haa, ayaan shan madaxweyne ku-xigeen.
May, waad garan weyday jawaabtaas. Waad mahadsantay. Ramadaan kariim walaal, magacaaga ayaan ugu bilaabi doontaa, barnaamijka Hadiyadna waan kugu soo dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Bashiir Ibraahim Faarax. Marka horena waxaan salaamaya Astaan TV.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siin doonaa. Maxaad rajeynaysaa?
Nasiibkayga abaalmarinteeda guul baan raajinaya hadduu Ilahay ka dhigo.
Somaliland imse madaxweyne ku-xigeen ayaa soo maray?
Imise madaxweyne ku-xigeen? Shan madaxweyne ku-xigeen. Ma khaltamay.
Waad garan weyday jawaabtaas. Magacaaga ayaad nooga bilaabi doontaa, barnaamijka oo Hadiyadna waan kugu soo dhaweynaa.
Waay, Ramadaan kariim baan leeyahay. Bahdan saxaafadan Astaan Cable-na aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan adigoo dee wareysanaya. Magacayga Maxamuud Maxamed Faarax baa la yidhaha.
Mahadsan tahay. Somaliland imse madaxweyne ku-xigeen ayaa soo maray?
Walaala, Somaliland waxaa soo maray Cabdiraxmaan madaxweyne. Horta madaxweynihii koobaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ahaa madaxweynihii Xasan Ciise Jaamac buu ahaa kow. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan, waxaa ku xigay Axmed Yuusuf Yaasiin. Afar bay noqonayaan, afar bay noqonayaan walaal. Haa, waan ku kalsoonay. Haa, de waan ku tirinayaa soo kule Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan, waxaa kaloo ku xigay Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaa kaloo kusii xigay daa'imika uu haysta Cabdiraxmaan Saylici. Dee Daahir Riyaale Kaahin waa runtaa madaxweynihii ahaa, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Absolute, absolute.
Tahay. Abaalmarintii barnaamijka loogu talagalay ayaan ku siin doonaa walaalo. Barnaamijka hadiyaddii loogu talagalay ayaan ku siin doonaa, waana naga guddoomi doontaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinka guddoomay Astaan Cable. Waxaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waxaana leeyahay dee insha Allah biidni Illaahi tacaala dhiirigelinta. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa loogu baahnaa, aad iyo aad baan siiba uga sii baahnaa. Alxamdulilah, aad baan idin salaamaya, waan idin mahadnaqaya. Hayo walaal, hayo.
Ramadaan kariim walaalan, kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Hoo Hadiyad. Su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aasha haddaad garito abaalmarin baan ku siin doonaa. Ugu horeyna magacaageed noogu bilaabi doontaa.
Bismillaah, magacayga waa Bahjo Daahir, waana ku dhowahay, mahadsanid Libca.
Su-aashaan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa koobkii adduunka ugu horreeyey qarankii ku guuleystay.
Koobkii adduunka ugu horeeyey waxaa ku guuleystay Uruguay.
Ma u malaynaysaa mise?
Wallaahi marka dib xasuusta ugu noqdo waan hubaa.
Ma daawanaysaa, ma la odhan karaa?
Kolley haa, waan daawanaya insha Allah.
Aad baad Bahjo u mahadsan tahay, waad garatay jawaabtaas. Abaalmarintii barnaamijka loogu talagalay ayaanu ku siin doonaa.
Okay, mahadsanid walaal, badan.
Waxaan gacanta ku hayaan kugu wareejin doonaa hadiyaddii barnaamijka loogu talagalay.
Maasha Allah.
Dareenkaaga ka war, waxaad ku guuleysatay hadiyadaas.
Wallaahi waa hadiyad qaali ah, waa kitaab qur'aan ah iyo tusbixii. Maasha Allah, shukran, aad baan ugu farxay wallahi. Waad mahadsantahay. Astaanna aad baan ugu mahad celinaya iyo dhammaantiin. Thank you walaal.
Walaal, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaa barnaamijka Hadiyad iyo Astaan Cable baan kugu soo dhaweynaynaa. Magacaaga ayaad nooga bilaabi doontaa.
Magacayga waxaa lahaa Cabdiwaxmed baa.
Waxaan ku weydiin doonaa maanse yaroo gaaban, qofka tiriyey unbaad sheegi doontaa. Ee maansadii Fal Galbeed yaag tiriyey?
Waxaa tiriyey Xasan baa tiri. Fal Galbeed ka muuqdiyo yaa waxaan filaya inuu yahay Hadraawi.
Way garoweyd, aad baa umahadsan tahay. Hay walaal. Haa, mewa caadi. Waan bilownaa walaa. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Hadiyad iyo weliba shirkadda Astaan Cable. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Walaal, magacaygu waa Ayaanla Cabdi Cali. Ayaanla Cabdi Cali.
Ayaala, waad mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baan kusin doonaa. Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynaya inaan garto insha Allah.
Waxaan ku weydiin doonaa maanse yaro gaaban, qofka tiriyey unbaad noo sheegi doontaa. Maansadii Fal Galbeed yaa tiriyey?
Fal Galbeed, Fal Galbeed waxaa tiriye Xasan Gaariye, Gaariye, Gaariye le Gaariye ku adkaysanaya. Fal Galbeed Gaariye umalanaya. Haa, mula ugu malaynaya, ma hubiyo, ugu malaynaya Gaariye. Aduu Gaariye ku adkaysa. Haa.
Waad garatay jawaabtaas marka hore, inkastoo aad garaweyday markii dambe ha aad ku noqotay, laakiin waad garatay. Waxaa ku siin doonaa abaalmarintii barnaamijka loogu talagalay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan kaa guddoomaya hadiyadda.
Ugu talagalay barnaamijka qofka ku guuleystay in la siiyo waa hadiyaddan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan leeyahay halkaa ka sii wada insha Allah, insha Allah. Waa qaali, waa qaali, hadiyad qaali ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu horeyn walaal, waxaan kugu soo dhaweynaa barnaamijka oo Hadiyad iyo weliba Astaan Cable. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Magacaygu waa Sharmaaka Cabdi Maxamed. Soo dhowaada.
Aad baa umahadsantay Sharmaarko. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garata abaalmarin baan ku siin doonaa. Waxaad noo sheegtaa madaxweynihii shanaad ee dalka Maraykanka magaciisa.
Wallahi madaxweynaha garan maayo. Haa, waay waay, shukran.
Walaal, waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka oo Hadiyad. Magacaaga ayaad ku bilaabi doontaa, kadibna barnaamijka ayaan gudageli doonaa.
Magacaygu waa Farxaan Jaah Xuseen, waan ku dhoway barnaamijka.
Mahadsantay. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garata abaalmarin baan ku siin doonaa. Maxaad rajeynaysaa?
Dee inaan guulaystaan rajeynaya.
Waxaad noo sheegtaa madaxweynihii Maraykanka, madaxweynihii shanaad ee Maraykanka.
Madaxweynihii shanaad Mareykanka, W Bush maaha? Ma ku ceshan karaa mar labaad? Waxaa la odhan jiray Stephen madaxweynihii shanaad soo markaa laga soo tiriyo kii koowaad ilaa kii shanaad. Kii shanaad wuxuu ahaa Barack Obama.
Aad baa umahadsan tahay, waad garow.
Midaad weydiin kartaa mataa keliya.
Kusoo dhawo barnaamijka oo Hadiyad iyo weliba Astaan Cable. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Waan dhowahay walaalo, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Hodan Ciise, waanan diyaar baan u hay su-aasha.
Aad baa umahadsantay. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garata abaalmarin baan ku siin doonaa. Su-aashuna waxay noqon doontaa madaxweynihii shanaad ee dalka Maraykanka magaciisa ayaad noo sheegi doontaa.
Is it W Bush? Oh, okay. Thank you. You're welcome, walaalo.
Ramadaan kariim. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa, barnaamijka oo Hadiyadna waan kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdiqani Jaamac Cismaan, waan ku dhaweyna barnaamijka.
Aad baa umahadsantay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Maansaan ku weydiin doonaa yar, haddaad garatid abaalmarin baan ku siin doonaa. Marka maansada waxaa sheegi doontaa qofkii tiriyey. Afku Siran maansada la idhaahdo abwaankii tiriyey?
Iyo afku siran, afku siran, afku siran, Salaan Carrabi baa tiriyey maa ya sooma waay adaa mudan.
Ramadaan kariim. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa, barnaamijka oo Hadiyadna waan kugu soo dhaweynaynaa.
Waad salaaman tahay. Marka hore magacaygu waa Faad Kaamil Ciise.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garata abaalmarin baan ku siin doonaa. Sidoo kale su-aashaan ku weydiin doono waa maanse yar, qofkii tiriyey baad magaciisa noo sheegi doontaa. Waxay noqon doontaa maansadaas Afku Siran ha abwaankeebaa tiriyey?
Ma gabayba ma heesba? Igu celi mar labaad magaceeda. Waa isaga nasiibinaya Gaariyoha. Maya, Gaariyoha waan ku adkaystay.
Okay, waa mahadsan tahay, waad garatay jawaabtaas.
Kitaab baan rabaa. Aad iyo aad baad mahadsantay. Thank you. Horta waa hadiyad la bixiyo runtii, wallaahi hadiyadda ugu qaalisan waxa weeyaan waa kalaamullah, waa tusbixiyood ku tasbiixsanayso iyo tii kale weliba digitaalka ahayd. Hadiyad ka qaalisan anigu garan maayo. Aad baan kaaga mahad celinayaa, kolley waanan kaa guddoomay. Waad mahadsantihiin.
Ramadaan kariim walaalo. Marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynaa barnaamijka oo Hadiyad.
Kusoo dhawow.
Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay walaal, waan ku dhawaay barnaamijka. Magacaygu waa Hana Cusmaan Ibraahim.
Su'aal baan ku weydiin doonaa, su-aasha haddaad garatid abaalmarin baanu ku siin doonaa. Waxaanad rajaynaynaa inaad garatid insha Allah. Su-aasha waxay noqon doontaa madaxweynihii shanaad ee dalka Maraykanka magaciisaad noo sheegi doontaa.
Madaxweynihii shanaad James Mornio buu ahaa malaha. Haa.
Okay, waad garatay jawaabtaas, abaalmarintii barnaamijka loogu talagalay ayaanu ku siin doonaa.
Mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Soo dhowo walaalo. Waad mahadsan tahay, su-aasha aanu ku weydiina waad garatay, way yara aadkay su-aashaasu. Madax
Kolley horta dhibaata igu qaadato maanta raagasan taagnaa, waan ka fikirayay madaxweynayaashan fara badan ee Maraykanka kuwii ya may kolley waxaan simalaha su'aalaha la isweydiinayna tahay madaxweyneyaal baan malaynaya inay tahay, saa darteed baa markaa madaxweynayaashu baadhay iyo kuwa halkeynanba waan baadhayay.
Waa mahadsan tahay, abaalmarintii barnaamijka loogu talagalay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaamaan jecelahay mar kasta waxyaabaha la weydiiya inaan ku guuleysto.
Ka faa'iidaysa macmil qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku iibso rasiifarka Astaan $19 oo keliya.